بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay xalqadii 14aad tafsiirka Qur-aanka akhrinaynay. Haddana insha Allahu tacaala marka hore Qur-aanka ay akhrina caadada siinoo ahayd Suurat Albayina. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. أيها المباركون، في شهركم رمضان المبارك، waxaan soo gaarnay xalqadii 14aad Suurat Albayina. Walaalayaal, suuraddan waxaa loo yaqaanaa Suurat Albayina, lam yakun waa loo yaqaanaa, waxayna kusoo degtay Madiina. Waxay ku xisaabsan tahay suuradaha oo madaniga ah oo hijrada gadaasheeda ay soo degeen. Suuraddan aayadaheeda waa 8 aayad weeyaan. Marka Albayina waxay ku magacaaban tahay xataa ta'tiyahum albayina, aayadda ugu hore aakhirkeeda ay ku magacaaban tahay. Suuraddan walaalayaal waxay ka sheekaysay ahlulkitaabka oo la yaqaano yahuudi iyo nasaarada iyo mushrikiinta, ama mushrik alcarab ha ahaadaan ama mushrik cajam, waa kuwa caabudo asnaamta iyo maaragtay iyo dabka ama maaragtay aalihada caabudaan oo diin la-aanta ah, weliba diin aan arkin. Kuwaas ayaa ka sheekaysay, kuwaasoo maaragtay ay marna ka zuuleynin ama aysan ka tegeynin shirkiga iyo gaalnimada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu caasiyo iyo inay caabudaan Ilaahay keyrkiisa, marna ay ka zuuleyn ilaa xataa ta'tihum albayina, xujada ay ugu timaado, xujada cad ah. Xujada cad waxay tahay marka waa rasuulka can rasuulka sala Allahu alay slam lasoo diray, rasuulkaas u akhrinayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku akhrinayo u akhrinayo kitaabka Qur-aanka ah iyo diinta iyo dacwada iyo sunnada iyo axaadiista iyo tawxiidka gaarsiinaya weyaan. Markaasaa fiiha kutubun qayima, yacni Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu soo dejiyay kusoo dejiyay Nabi calayhi salaatu wasalaam kutub oo maaragtay oo toosan oo haddana maaragtay la akhrinayo oo haddana maaragtay axkaamta wax walba ku dhamaystiran yihiin. Kitaabka Qur-aanka maa faratnaa fi lkitaab min shay, so Ilaahay subxaanahu watacala Qur-aanka uu ku yiri weyaan. Kitaabka Qur-aanka waxba lagama tegin, axkaam oo dhan waa lagu sheegay, hadday noqoto xagga akhlaaqta, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca mucaamalaadka, hadday noqoto dhinaca maaragtay cibaadada, hadday noqoto dhinaca maaragtay iqtisaadka iyo dhaqaalaha, wax walba maaragtay fiiha kutubun qayima. Markaasaa Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay maaragtay maysan ka zuulin inay is maaragtay weli gaalnimada iyo shirkiga iyo kufri ay ku jiraan, weliba xataa markii rasuulku loo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo xujadii maaragtay ku oogay oo dacwadii gaarsiiyey, tawxiidkii gaarsiiyey, sunnadii u sheegay, Qur-aankii ku dul akhriyey, markaas haddana wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi, markaasa iskhilaafeenoo markay xujada u timaaday bay iskhilaafeen. Markaasaa Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu faray in cibaadada keligiis loo barax tigo.
Loo baraxtiro Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa la caabudo, Ilaahay subxaanahu watacaala keligiis salaada loo tukado oo zakada loo bixiyo oo salaadii loo tukado oo cibaadada keligiis Ilaahay subxaanahu watacaala la siiyo. Taasa diinta saxda weyaan. Kadib suuradda waxay ka sheekaysay mid kastaba ahlu kitaabka iyo mushrikiinta ma'aalkooda iyo hooyinkooda iyo masiirkooda iyo meesha u dambeyn doonta inay tahay naar, ayna yihiin ulaaika hum sharul bariya. Khalqi Ilaahay khalqi dadka ugu shar badan waa dadkaas weyaan, waa dadka ahlu Yahuuda iyo nasaarada iyo mushrikul carab iyo qof alla qofkii ku gaaloobay diintan iyo qof alla qofkii gaalka ah oo qof alla qofkii mushrika ah oo diinta diiday, waa qofkaas, waa ulaaika hum sharul bariya weyaan. Haddina suuraddu waxay ka sheekaysay labada aayad ugu dambe dadka waa wanaagsan oo iimaanka laga helay oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey oo iimaanka dhabta laga helay oo acmaal wanaagsan la yimaadeen, acmaal suusuuban, kuwaas marka waxay yihiin ulaa'ika hum khayrul bariya. Khalqiga Ilaahay subxaanahu watacaala khalqay waa dadka ugu khayr badan weyaan. Xataa culamada qaar waxay leeyihiin bacd asalaf malaa'igta ta muuminiinta ka khayr badan, lianna Ilahay wuxuu leeyahay ulaa'ika hum sharu lbariya, yacni khalqi Ilaahay khalqi wax ugu khayr badan ulaa'ika hum khayru lbariya, khalqiga Ilaahay waxa ugu khayr badan dadka mu'miniinta ah. Marka culimo qaar iyo salafka qaarkooda oo Abaa Hureyra ka mid ah ba aayaddan waxay usoo daliishadeen mu'miniinta xataa malaa'igta xataa mu'miniinta ka khayr badan, malaa'igta oo ah laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, oo dad sidaas ah weeyaan oo mar walba cibaado u taagan oo awaamirta Ilaah u taagan, waxaa ka fadli badan dadka mu'miniinta ayaa ka fadli badan. Aayaddaana soo daliishadeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey abaalkooda iyo jazahooda iyo meesha u dambeyn doonta iyo in gala doono janna, jannadaasoo basaatiin iyo tajri min taxti alanhaar, webiyaal oo maaragtay min khamrin, min casalin, min labanin iyo maaragtay webi afar webi ah, caano iyo khamri iyo maaragtay iyo maaragtay sidaas oo kale iyo maaragtay min casalin iyo maaragtay biyo ah. Marka afarta webi oo Qur-aanka lagu sheegay baa taxta min taxtiha alanhaar dureera ee soconaa weyaan. Markaasa jannadaas ay ku waaraayeen dadka mu'miniinta ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ka raali ahaaday, iyagana way ka raali ahaadeen. Marka suuradda cumuuman waxay ka sheekaysay suuradda markay soo degtay Jibriil baa u yimid Nabi calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi waxaa ku dul akhrisaa suuraddan Ubaya ibn Kacab ku dul akhri. Markaasa nabigu wuxuu u yimid calayhi salaatu wasalaam Ubaya, markaas wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu i faray inaad suuraddan kugu dul akhriyo. Markaas Ubaya wuxuu yidhi wasamaanii laka, rasuulka Alla miyuu ku magacaabay oo magacii miyaa la soo qaaday oo magacii miyaa la sheegay oo Ilaahay ma magacii baa ku dhawaaqay? Qaala wuxuu yidhi nacam, Ilaahay magacaabuu sheegay. Fabaka, wuu iska ooyey. Marka Ubay bin Kacab iska ooyey. Marka waxaad garanaysaa fadliga uu leeyahay Ubay bin Kacab, nin saxaabada ka mid ah oo Qur-aanka hal suurad ka mid ah in lagu dul akhriyo si khaasa ma jiro ilaa asiga mooyaan, ilaa asiga mooyaan. Marka fadli gooni ayuu leeyahay iyo miiso gooni ah iyo karaamo gooni ayuu leeyahay. Waad garanaysaa marka Ubay ibn Kacab wuxuu ka mid ahaa marka dambe quraada ugu waaweyn uu ka mid ahaa, oo xataa marka dambe Cumar bin Khataab radia allahu canhu imaam rasmi uu ka dhigay taraawiixda dadka in uu tujiyo weyaan. Marka Ubay ibn Kacab wuxuu ahaa fadaa'il badan ayuu lahaa. Marka walidaalika markii loo sheegay oo Ilaahay maaragtay Nabi sal ly slam markii la yihi Ilaahay wuxuu i faray inaan kugu dul akriy suuraddan lam yakun laka min alkitaab, markiiaas uu yihi matawasamaani lak, ma Ilaahay baa ku magacaabay i magacaabay magacay? Qaala wuxuu yihi nacam, fabakaa, uu iska ooyey. Marka suuraddan walaalayaal fadaa'il badan bay leedahay. Suuradda marka ka sheekaysay waad garanaysaan fadaaisheeda. Suuraddan waa suura oo maaragtay wax badan ay ka sheekaysay oo ahli Yahuuda iyo nasaarada kulli ay ka hadashay, suuradda ay ka hadashay weyaan. Marka suuradda bilaabatay waatan weyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda-u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, eeba magaciisa cuskashadii, alraxmaani, Allaha naxariisto naxariis guud ah, alraxiimi, Allaha naxariisto naxariis gaar ah. Lam yakun, maysan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloowey min ahli lkitaabi, ahlulkitaab ka mid ah oo yahuud iyo nasaarada weeyaan, waalmushrikiina ee mushrikiinta, mushrikulcarab ama mushrikulcajam, wax alla wixii sanam iyo asnaam iyo dab iyo wixii alla wixii caabud ayaa waxaa mushrikiin la yidhahdaa. Munfakiina, kuwa ka zuulo, xataa ta'tiyahum alba, yacni baatilkooda iyo shirkigooda iyo kufrigooda iyo gaalnimadooda iyo Ilaahay keyrkiisa in la caabudo kama zuulaan xataa ta'tiyahum albayina, ilaa xujada ay ku timaado. Oo xujada u timaado maxay tahay xujadaas? Marka waxaa laga bedela marka albayina waxaa laga bedela rasuulu min Allah, waa bedel maaragtay min albayina ah. Marka xujada waa lasii cadeeyay. Xujada maxay tahay? Waa rasuulun, rasuul oo Min Allahi, Ilaahay xaggiis laga soo diray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah, Nabi Maxamed baa loo soo diray, Ilaah baa soo diray. Yatluu akhrinaya suxufan waraaqa, waraaqahaasu mutaharatan oo daahir ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waraaqa ma akhrin jirin, oo nebi sal sl laa yaqra' walaa yaktub. Nabi waxba maaragtay, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula. Yani marka nabi sal slam waxna ma akhrin jirin, waxna ma qoran jirin, laakiin waxaa loola jeedaa maa fi suxuf, yacni yatluu maa fi suxuf, wuxuu akhrinayaa suxufta wixii ku qoran oo qur-aanka wixii suxufta ku qoran buu akrinaya weyaan, suxuftaasoo weliba daahir ah. Yani aayado kale lagu sheegay fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara. Marka qur-aanka waa qur-aan aada u weyn weeyaan, waa qur-aan la sharafay oo la karaameeyey, la naamuusay, qur-aan maaragtay daahir ah weeyaan, oo cid kale qof daahira qof kale aan maaragtay aan taabanayn. Marka qur-aanka waa daahir, laa yamasuhu ila almutaharuun, qof daahir qof kale ma taabanayo. Fiiha kutubun qayima, kitaabka marka qur-aanka waxaa ku jira fiiha kutubun, kutub oo qayimatan tootoosan, yani maaragtay toosan oo waddada toosan kugu hagaajinayso iyo maaragtay axkaamta. Marka kutubun qayima waxaa loola jeedaa waa kutub oo maaragtay qoran ah oo maaragtay maktuuba ah oo haddana toosan weeyaan, oo haddana toosan oo yacni mustaqiimata muctadila ay ku tafsiireen mufasiriinta, Ibn Kathiir, Ibn Jariir iyo kulli waxay ku tafsiireen waa maaragtay kutub oo maaragtay wixii ku qoran axkaamta ku qoran, muxuu ah maaragtay xalaasha iyo xaaraamta iyo mucaamalaadka iyo cibaadada iyo wax alla wixii insaanka u baahan yahay ku qoran weeyaan, haddana weliba toosan, mustaqiimatan muctadila, toosan weeyaan, ama caadilatan mustaqiima oo khata aana ku jirin. Sababto waxay tahay Ilaahay subxaana wataala xaggiisa ayaa maaragtay kutubtan laga soo dejiyey. Kitaabka maadaama Ilaahay xaggiis laga soo dejiyey, khata'na lagama heli karo, zalan waxa la yidhaha lagama helaayo, gefna maaragtay kuma arkaysid, haladna maku arkaysid, wax isdamarna maku arkaysid. Fiiha kutubun qayima. Marka axkaamtiisa iyo wixii maaragtay qur-aanka ka hadlay oo maaragtay xalaal iyo xaaraam iyo axkaam ah waa caadila oo mustaqiima, waa caadil, waana caadil oo maaragtay cadaalad ku dhisan oo haddana toosan weeyaan. Wamaa tafaraqa aladiina, ilahi marka wuxuu leeyahay fiiha kutubun qayima, wamaa tafaraqa aladiina maysana kala tegin, wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma kala tegin, uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi markay u timaada gadaasheeda maa jaaءathum albayina, ilaa min bacdi markay u timaado gadaasheeda maa jaaءathum albayina, yani markay u timaaday maa jaaءathum albayina, xujada cad markay u timaaday kadib markaasay iskhilaafeen. Oo xujadii cad maxay ahayd? Kitaabkii qur-aanka loo soo dejiyey oo rasuulka sala allahu calay wasalam loo soo diray. Markii kitaabkii Ilaahay maarata usoo diray oo rasuulka loo soo diray oo xaqii u caddeeyey oo maarata xujada ku oogay oo maaragtay tawxiidka gaarsiiye, diinta gaarsiiye, markaasa iskhilaafeen. Markaas waxaa bilaabmay khilaaf. Walidaalika xadiiska dheera wuxuu ahaa xadiis aliftiraaq loo yaqaanay. Yahuudda waxay isku khilaafeen ama ay ku kala tageen, ikhtalafuu calaa 71 firqa, 71 firqad bay noqotay Yahuudda. Wa ina anasaara ikhtalafuu calaa 72 firqa, nasaarana ama kirishtana waxay u kala baxeen 72 koox. Wasataftariqu hadihi alumma calaa 73 firqa, ummadda Nabi Maxamed waxay u kala bixi doontaa 70 iyo waxay u kala bixi doontaa 73. Marka ummaddaana kasii badanba. Marka firaqda u kala baxday Yahuuda waxaa la yidhi waa 71, nasaarana waxay u kala baxday 72. Ummadda Nabi Maxamed sal slam waxay u kala bixi doontaa koox koox iyo jamaaca jamaaca, waxay u kala bixi doonaan maaragtay u kala tegi doonaan 73. Markaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullaha fi nnaar ilaa waaxida, 73daasoo dhan naartay galaan ilaa hal mooyaan, yani hal baa laga soo reebay. 72 waxaa galaya naarta, hal baa laga soo reebay. Qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Markii saxaabada ay weydiiyeen rasuulka dadkaas yaa waay, qaala wuxuu yihi maa ana calayhi wa asxaabii, anigii asxaabta wixii ku sugan maanta baa maaragtay qofkaas ayaa xaqa ku taagan, jamaacadaas ayaa sax ah, firqadaas ah firqada naajiya ay tahay oo mansuura ay tahay, loo gargaaray ay tahay, lagu dhihi karo ahlu sunna waljamaaca waa kuwa sunnada raacay oo haddana aanaysan kala tegin oo jamaacada maaragtay aysana ka bixin oo nabiga calayhi salaatu manhajkiisa iyo wadadiisa iyo dariiqiisa ay raaceen, kuwaas maaragtay firqada saxda kuwaas weyaan. Yani nabi sal sl uu ka dardaarmay taraktu ma in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdi kitaab Allahi wa sunnatii, yani haddii kitaabka qur-aanka iyo sunnada haddaa qabsataan waxaa noqonaysa dad oo badbaadsan weyaan. Marka ahlu kitaab marka waxay iskhilaafeenba markii xujada u timaaday Oo maaragtay rasuulka sala Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey oo xujajta iyo bayinaadkii wax walba loo kala caddeeyey, markaasay ku kala tageen. Waxay maaragtay tafaraaruqa ku dhacay, way kala tageen, way iskhilaafeen, ilaa marka dan yahuud ay isku khilaafaan ilaa 71 firqad ay noqdaan, nasaaradan 72 firqad. Markaasa kadib marka wamaa ilaa min bacdi ma jaathum lbayina wamaa umiruu, markaas lama farinba, wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu Allah, ilaah inay caabudaan wax ka lama farin, wax ka lama arinba, lama amrin, looma sheegin, ilaa liyacbudu Allah, ilaahay keligiis inay caabudaan, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo u baraxtirayaan diinta. Oo diinta maxay tahay? Diinta Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey keligiisa siinayaan. Oo Ilahay qaar aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Markaasa diinta marka Ilaahay keligiis inay caabudaan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Marka aayaadku fara badanyihin, nebi kasta wuxuu dhihi jiray: ucbud Allah maa lakum min ilahin hayru, ucbud Allah maa lakum min ilahin hayru. Ilaahay keligiisa caabuda, cid kalena ha caabudan weyaan. Marka wamaa umiruu lama amrin, lama farin, ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooyaan, mukhlisiina ayaga u baraxtirayaan, lahu lilahi ilaah addiina, diinta u baraxtirayaan, mukhlisiina lahu diina xunafaa, xunafaa kuwaasoo maaragtay toosan, kuwaasoo maaragtay toosanoo oo kasoo leexanayaan shirkiga, kasoo leexanayaan tawxiidka u leexanayaan. Xaniif waxaa la yihahdaa yacni qofka ee maaragtay lugaha maaragtay oo godgodan ama lugaha maaragtay aan toosnayn ayaa xaniif la yihahdaa. Marka yani maaragtay wixii godgodan ah ama wixii aan toosnayn bay kasoo leexanayaan, shirkiga, gaalnimada, kufriga iyo wax alla wixii dulmi ah, wixii mugdi ah, waxay usoo leexanayaan ila tawxiid, tawxiidka usoo leexanayaan, tawxiidka usoo leexanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wayuqiimu salaa. Dadkii marka waxaa wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooyaan, mukhlisiina ay u baraxtaan, lahu ilaah addiina diinta, xunafaa kuwaasoo kasoo leexanayaan shirkiga iyo kufriga ee usoo leexanayaan tawxiidka. Wayuqiimu salaa, waxaa kale la faray ilaa an yuqiimu salaa, salaada inay ogaan, wax kale lama farin. Wayu'tu zakaa, zakada ay bixiyaan. Wadalika arrinkaas diinu lqayima, diinta toosan waa taas weyaan. Diinta toosan oo qayimada ah oo diin alxaniifiyada ah waa taas weeyaan. Laakiin hadday maaragtay yani almillat alqaa'ima alcaadila, yani diinta toosan oo caadilada ah waa taas weeyaan. Markaasa Ilahi wuxuu le: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloowey min ahli lkitaabi, ahli kitaab ka mid ah, waalmushrikiina iyo mushrik alcarab iyo mushrik alcarab cajam ka mid ah, fii naari jahannama, jahannama ayay galayaan. Sababtu waxay tahay rasuulka ayaa loo soo diray, dacwadii waa la gaarsiiyey, tawxiidka waa la gaarsiiyey, way dafireen, way diideen, way ku gaaloobeen. Abaalkooda iyo masiirkooda iyo ma-aalkooda muxuu yahay marka? Fii naari jahannama, jahannama inay galaan. Laakiin marka hore dacwada ayaa la gaarsiiyey, marka hore dacwada ayaa la gaarsiiyey, diinta ayaa la gaarsiiyey. Qofkaasoo dacwad la gaarsiinay Ilahay ma caawad maaragtay ma cadaabayo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun. Marka yacni qof xuja aan lagu oogin oo diin aan loo sheegin oo wax aan loo sheegin lama cadaawayaan. Marka laakiin markay gaaloobeen oo diintii qaadan waayeen, fii naari jahannama, jahannama naarteeda galaan, khaalidiina fiiha, ayaga ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga sharu lbariya, khalqiga wax ugu shar badan waa ayaga weyaan. Haddana waxaa marta aayadda waxay gashay aayad suuradda inay ka sheekay dadka mu'miniinta ah iyo iimaan fiican laga helay, camal wanaagsan ay samaysteen. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyey, wa camiluu saalixaat, wanaaga la yimaada, wanaag fiican oo camal wanaagsan samaysteen, ulaa'ika kuwaas hum ayaga khayru lbariya, khalqiga Ilaahay subxaana watacala khalqiga kuwa u khayr badan weeyaan. Markaas aayaddan Abu Hurayra iyo koox ka mid ah culammada waxay usoo deliishadeen mu'miniinta inay ka fadlo badan yihiin maaragtay xataa malaa'igta, yacni malaa'igta waxaa ka fadlo badan mu'miniinta. Marka aayaddan ay soo deliishadeen, ulaa'ika kuwaas hum ayaga khayru lbariyati, khalqiga Ilaahay subxaana khalqiga kuwa u khayr badan weeyaan. Jazaahum abaalkooda muxuu yahay marka hadday u khayr badan yihiin? Abaalkooda muxuu yahay iyo jazahooda iyo ma'aalkooda iyo masiirkooda iyo meesha u hooyinayo gurigooda muxuu yahay? Jazaahum abaalkooda cinda rabbihim, rabbo agtiisa ayay ahaada weyaan. Jannaatu cadn maxay tahay marka? Jannaatu cadn, basaatiin ee tajri durarayso, min taxtiha hoose alanhaar webiyaal oo afar ah qur-aanka lagu sheegay, khamri iyo laban Iyo caano iyo maarata biyo, khaalidiina fiiha abadan, jannadaas ay ku waarayaan. Radia Allahu canhum, Ilaah baa ka raal ahaaday, waraduu canhu, ayagana way ka raal ahaadeen. Ilaah baa ka raal ahaaday, ayagana way ka raal ahaadeen. Dalika arkaa liman qofkii khashiya rabbahu, rabbigiisa ka cabsaday. Marka jazahooda waa kaas weyan, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsaday oo Rabbi subxaanahu watacaala iska ilaaliyay ciqaabtiisa iyo naartiisa iyo qadabkiisa iyo sakhadkiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsaday, abaalkiis muxuu yahay? Dalika liman khashiya rabbah, jannaatu cadnin tajri. Marka sidaas, marka suuradda sidaas ayay u hadashay. Haddaan markaan soo kusoo celino, bismi illahi araxmaan raxiim. Abda-u hadi suura, suuradda waxaan ku bilaabaya bismi illaah, eeba magaciisa uskashadii, Alraxmaani, Allah naxariis naxariis guud ah, Alraxiimi, Allah naxariis naxariis gaar ah. Lam yakun maysan ahaanin, aladiina kuwii, lam yakun ma ahaanino, aladiina kuwii waa laga anfinaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min ahli lkitaabi, ahlkitaab ka mid ah, yahuud iyo nasaarada, walmushrikiina mushrikiinta, ama mushrikulcarab dheh iyo mushrikulcajam, wax alla wixii dabcaawud ama sanadka sanamka caabudo, munfakiina kuwa ka zuulo ama ka tago ama iska daayo ma aha, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa bayinada iyo xujada cad ay ugu timaado. Bayinadaas iyo xujada cad maxay tahay marka, oo burhaanta maxay tahay? Rasuulun, rasuul, min Allah, Ilaahay subxaana wataala xaggiis laga soo diray, oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ah, yatluu akhrinayo, suxufan, waraaqo akhrinayo, mutaharatan oo daahir ah. Yacni yatluu maa fi suxufi, waraaqaha wixii ku qoran buu akhrinaya. Ee rasuulka waraaqana ma wadanin, waraaqana wax kama akhrin jirin, waxna ma qorin jirin, waxna ma akhrin jirin, laakiin waxaa loola jeedaa kitaabka Qur-aanka wixii ku qoran ee asiga dusha ka akhrinaya weyaan. Asiga kor uu ka akrinaya, laakiin dadka way qoranayaan, laakiin asiga kor ayuu ka akrinaya. Fiiha, waraaqahaas iyo suxuftaas waxaa ku jira kutubun, kutub qayima oo toosan, yacni waxaa ku qoran wax toosan baa ku qoran weyaan, oo ah axkaamtii diinta dhan ayaa ku qoran, xalaal iyo xaaraam iyo wixii laska reebay, wixii lasfaray, cibaadada, akhlaaqta, mucaamalaadka, wax alla wixii maaragtay xayaatada u baahan baa ku qoran weyaan. Adduun aakhara wixii u baahan dadka ayaa ku qoran, oo weliba qayimatan toosan oo caadila oo mustaqiima toosan weyaan. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii maysan kala tegin, uutuu lkitaab, kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaarada ah, ilaa min bacdi, markay u timaada, maa ja'atum bayina, yani xujada cad markay u timaado kadib bay iskhilaafeen, markaasay kala tageen, ilaa maaragtay yahuudda 71 u kala qaybsanto, nasaarana 72 u kala qaybsanto. Wamaa umiruu, lamana farin, ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooyaan, mukhlisiina, kuwa mukhlisiina xaalay u baraxtirayaan, lahu ilahay, addiina, diinta, xunafaa, kuwaasoo kasoo leexanayaan gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga, u leexanayaan towxiidka iyo sunnada iyo cibaadada iyo Ilaahay subxaana watala xaggiisa. Wayuqiimu salaa, waxaa kale la faray, ilaa an yuqiimu salaa, salaada inay ogaamoyeen, wax kale lama farin. Wayu'tu zaka. Aayaddan salafka waxay usoo deliishadeen in acmaasha iimaanka uu ka mid yahay, acmaasha in iimaanka uu ka mid, laanna firaq badan baa diidan in ay leeyihiin acmaasha ka mid maa iimaanka, acmaasha ka mid maa iimaanka. Walidaalika kathiir min alaima sida Imaam Zuhri wa Imaam Shaafici waxay yidhahdeen ana alacmaala daakhila fi liimaan bihadihi alaayati alkariima, binafsi hadi alaaya. Aayadda marka waxay ku tusinaysaa acmaasha, lianna wayuqiimu salaada la ogo waa camal weeyaan oo maaragtay oo badani ah, wayutu zaka, zakada la bixiyo waa camal oo maarata ah oo maali ah weliba, oo xagga xoolaha laga bixinayo. Marka cibaadadan keligiis Ilaah in la siina ikhlaas waa iyadana waa acmaal oo maaragtay ah iimaan oo qalbi ah weyaan. Marka acmaasha badaniga ah laga sameeyo iyo acmaasha labadood maarata qalbi laga sameeyaba aayaddan way ka hadashay. Walidalika marka acmaasha waxa maaragtay waxay soo gelaysaa iimaanka, ana alacmaala daakhila fi liimaan, acmaasha waxay soo gelaysaa iimaanka. Aayadana ayaa daliil u ah. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooyaan, mukhlisiina, ayagoo baraxtana, lahu ilaah, addiina, diinta, xunafaa'a, kuwaasoo kasoo leexday shirkiga iyo gaalamada iyo kufriga, u leexday towxiidka. Wayuqiimu salaa, ilaa an yuqiimu salaa, salaada inay ogaan mooyaan, wayu'tu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Wadalika arrinka diin alqayima, waa diinta toosan weeyaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min ahli lkitaabi, ahlkitaab ka mid ah, waalmushrikiina ee gaalada mushrikiinta, fii naari jahannama, jahannama bay galayaan, khaalidiina fiiha, ayaga ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga sharu lbariya, waxaa maaragtay Ilaahay intuu khalqay oo abuuray oo makhluuq ah kuwa ugu shar badan weeyaan. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsan samaystay oo acmaal fiican samaystay adduunka markay joogeen oo shaqaysteen, ulaa'ika kuwaas hum ayaga khayru lbariya, Kuwa wax Ilaahay khalqay ama makhluuq Ilaahay khalqay kuwa ugu khayr badan weeyaan. Jazaahum abaalkoodana cinda rabbihim, Rabbiga agtiisa ay ka helayaan. Maxay tahay marka abaalkaas? Muxuu yahay? Aayadda lagu sheegay jannaatu cadnin basaatiin tajri soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar, wawiyaalka afarta ah Qur-aanka lagu sheegay, khaalidiina fiiha abadan, dhammaantood khaalidiina fiiha ay ku waaraan abadan, weligooda aysan kasoo baxaynin. Radia Allahu, Ilaah baa ka raalaaday, canhum xaggooda, waraduu canhu, Ilaahayna subxaanahu watacala uu ka raalaaday. Daalika arrinkaas liman khashiya rabbah, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsaday baa arrintaa u sugnaatay. Qof alla qofkii Ilaahay ka cabsaday jannada ayuu gelayaa. Qof alla qofkii Ilaahay ka cabsaday naarta ayuu ka badbaadayaa. Qof alla qofkii Ilaahay ka cabsaday wuu iska raaxaysanaya jannadaas khaalidiina fiiha abada, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu ka raali ahaadaya. Hada bilah towfiiq, sal sl nabina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.